Mas-uuliyiinta ururka Miisaan waxay muujiyeen baahida wakhtigan loo qabo in la qabto doorashada 13-ka Noofembar ee sanadkan 2022 ku mudaysan Somaliland, isla markaana ah doorashada madaxtinimada. Ururka Miisaan wuxuu sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo sharciga, isla markaana doorasho kasta wakhtigeeda lagu qabto.
21-kaa sannadood ninkaynu meesha fadhiisinaa, kursigaa markuu ku fadhiistay isagunbaa ku adeeganayay ilaa markii laga soo bilaabo markii aynu ururada samaynay. Xisbigii ugu horreeyey samaysmay Udub oo markaaba kursiga ku fadhiyey 8 sannadood buu fadhiyey. 8-daa sannadood Riyaalo joogay unbaa adeegsanayay iyo ciddii la joogtay. Kulmiyaa ku xigoo 12 sannadood buu jooga, halkaas 20 baa ku dhammaaday. 12-kaa sannadood iyo laba xukuumadood, tii Siinaayey iyo tan Musabix hogaaminayo, iyagunbaa kursiga adeegsanayay oo ku shaqaysanayay iyo cidba kolba cidda ay doontaan. Ummadda umay adeegaynin, wixii loo halganayna umay adeegaynin. Dulmigiina way soo celiyeen, dhibaatadiina, xaqdarradiina way soo celiyeen, xadhiggii bay soo celiyeen, gaajadii bay soo celiyeen. Marka in runta loo sheego oo innagaa arrin kale, Muuse innagaa kursigan fadhiisinay. Mucaaridku maanta marka laysku hayo kursiga Muuse ha laga kaxeeyo, doorashadii ha la galo, taladiisu waxay keentay wixii lagu kala wadi lahaa kuwa kalena la leeyihiin ee la kala wadi lahaa, doorashooyinkii la wadi lahaa, iyagoo 12 sannadood joogay oo qolada mucaaridka qaarkood ku jireen. Mucaaridka waxaa ku jira qoladii lahayd masuurkii baa la afuufaya haddii doorashada dub loo dhigo. Demaya suurkii lama afuufina, waana u dhigteen 2 sannadood iyo bar baa dub u dhigteen. Kanna iminkaa haysataana doorashada waktigii ku qabaleedi muxuu waa inuu qabtaa, waajib bay ku tahay. Timita madaxtooyada waa waajib weeye, siday u qabanayaan isagay jirtaa, nintuu siduu seexda isaga yaqaan. Xukuumaddu siday labadaba u qabanaysaa iyaday jirtaa, laakiin waa in la qabtaa madaxtooyada la qabtaa, waa in la qabtaa tan ururadana la qabtaayoo labaduba waa sharci oo sharcigaasi ku samaysan yihiin, waa in labadiiba loo qabtaa. Weliba intaa waxaanu raacinaynaa haddaanu nahay anagu qoladatan ururada imika sameeyey, anaguna yaanu la hadlaynaa Muuse la hadalo. Muuse ma fadhihi karo kursigan. Qolada mucaaridka marka ay leeyihiin Muuse ayaa doonaya iyo qoladan ha soo qaadqaadeen waxyaalo dadka maaragtay lad ku sameeyo oo kiciyo oo maaragtay ha keeneen, ha ku keeneen maalintii dhaweetay shirkooda ay qabanayeen. Laakiin Muuse halkan waxaanu Muuse iyo xukuumaddiisa uga sheegaynaa ma fadhihi karayaan kursigan. Waayo Muuse wuxuu ku yimi far buu ku yimi, fartuu yidhi waa la eersaday, xod buu ku yimi, iminkana cod buu ku tegaya, mana fadhihi karaya. Taa isagu ha ogaado, qolada mucaaridkana ha ogaadeen. Haddaynu doonayno Muuse inaynu kursiga ka kaxayno, dee waxaanu kaga kaxayn karaynaa waa dastuurkan iyo sharcigan maanta halkaynu joogno.
Kaloo aan u sheegayaa ummadda, waxaa jira sicir barar, abaaraa jirta, waxyaabahana in loo tookahayo oo maanta nin bay dee saaran tahay mas-uuliyaddu ama qolay saaran tahay war abaartaa. Mid kalena waa jirtaa, waxa weeye qoladii aynu walaalahay inaynu kala tagnay wayna sheegteen ergey bay inoo samaacay sidaynu barasaab ma garanaysa, barasaab oo kale ma garanaysa, oo yidhi wadahadallada Somaliland waxaan u xilsaaray hebel hebel buu u magacaabay ninkii durba 7 cisho joogay. Taana waxa weeye annagu dee in naloo xilsaaro ila Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa nooma joogto Xamare, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa noma joogto, ergey baa loo magacaabay. In ergey naloo magacaabo annaga taayada politically maaha, siyaasadna maaha, walaalnimona maaha, soomaalinimona maaha. Wixii annaka naga soo gaa iyo wixii iyaga ka soo gaa haddii ay wada jirto wada hadali waa meesheeda iyo maqaamkeeda, laakiinse ergey baan u magacaabay. Taana waxa weeye aad baanu uga soo horjeednaa una cambaaraynaynaa, kamana geyno qoladan walaalaha ee Soomaalida, annagoo wax hore oo badan iyo wax badan aanu tirsanaynay. Intaa maantana haddana uu ninkii 7 cisho loo magacdaabay aanu hambaliyay inaanu nidhi madaxweyne jira noqo hadduu dee barwaaqo u yahay ummadda Soomaalida reer koonfureedka. Taana waanu ka yara digaynaa, waana ka biyadiisannahay, sidaana ha loola socdo ummadda reer Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Laba erayoo kooban baan odhanayaa aynu xaaladan taagan kaga hadlayno. Ka hore waxa weeye, waxaa dee arrin taagan ama dhibaatooyinkaa maanta taagan ta aynu ku kala baxayna waxa weeye waa shuruucda aynu dhigannay. Shuruucda aynu dhigannay ama distoor ha ahaado ama xeerar ha ahaado, haddii lagu dhaqmo muranba ma yimaadeen. Ta labaad, maanta dhibta ugu weyni ama dhibtaa maanta taagan ama qayladaa maanta taagan Meel bay fadhidaa, meeshaana waa la xallin karaa haddii la iska kaashado. Waxa weeye waxaa laga rabaa xukuumadda oo maanta taladii haysa oo hoggaankii haysa oo xataa hadday golayaashii gacan badan ku yeelan karta, mucaaridkiina waa kan aadka u cabanaya, si tensionku u dego inay si cad oo aan la labalabayn ay ummadda u sheegaan in sharcigaa lagu dhaqmayo oo 13-ka Disembar doorashadii madaxtooyada la qabanayo, Novembar in la qabanayo doorashadii madaxtooyada. Shantaa bilood wax walba waynu dhammayn karaynaa haddaynu daacad ka nahay. Marka waxa weeye tensionku si uu dego, ummaddu shuruucda ay ugu dhaqanto, waxa weeye nin walba uu nasiibkiisa ka qaado. Shantii sannadood way dhammaadeen, si cad ha loo sheego oo aan magaranaysaa ka gabasho lahayn. Waxa weeye in 13-ka Noofembar doorashadii madaxtooyada ummaddu u dareereyso. Taasaan maaragtay ru'aantii xal maanta waa mashkaladda Somaliland ka taagan.
Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.